Dhowaan waxaa Muqdisho ka dhacay shir ay lahaayeen saamilihii siyaasadda iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, kaas laga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Shirkaani oo ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay ka qeybgelayeen madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore ee baarlamaan, kuwa hadda talada jooga iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo miisaan culus ku leh geyga Soomaaliya. Islamarkaana shirkaas muddo 2 maalin socda oo ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha, gaaraan hotelka Dikaale, kaas kaga hadlayeen baa diidmadii mucaaradka ay ka muujiyeen qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee 27-kii bishii May Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shirkaas oo ay ka maqneed Puntland, islamarkaana ay xaadir ku ahayeen maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saamiley siyaasadda, gaaran siyaasiyiinta waaweyn, ay arsi aad ay kaga doodeen qodobada qaar, kuwaas ugu muhiimsanaayeen wax kabedelka lagu sameeyo dastuurka, arrimaha doorashada ee waa qofkii codka ah, iyo sidoo kale muddo kordhinta maamul goboleeda, iyo sidoo kale tan dowladda Soomaaliya qorsheynayso, iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka ayaa si weyn looga dooday, iyo sidoo kale tan xisbiyada oo laba xisbi kaliya horey go-aanadii golaha watashi qaran lagu sheegay, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka iyo arrintaasi si weyn ay kaga soo horjeeseen, islamarkaana ay ku dhaliileen. Waxaana shirkaasoo muddo 2 maalin socda ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed aan ahayn midkii laga sugaayay, islamarkaana la sheegay in qodobada qaarkood la isku afkartay. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedkaani uu naqdaba mid hadalhayn badan ka dhaliyeyba guud ahaan geyga Soomaaliya, sidoo kale caalamka, marka loo eego shirka miisaanka uu lahaa iyo warmurtiyada aada u jilcanaa ee laga soo saaray, islamarkaana sidoo kale lagu tilmaamay in arrinkaas uu ahaa mid go-aan rasmi aan laga gaarin qodobadii qaarkood, inkastoo la sheegay ama dowladda iyo sidoo kale dhinacyadiiba ay sheegeen in go-aanadan laga soo saaray ay ahaayeen kuwa hordhaca, islamarkaana warmurtiyeedka saxda ah oo weli dhimo yahay. Waa si ay qiilka loogu raadiyey qoraallo kasoo baxay Villa Soomaaliya iyo dhinacyada kale. Waxaana sidoo kale aada loo hadal hayay maalmii lasoo dhaafay in go-aanada jilicsan ay kasoo baxaan shirkaasi oo miisaankaas weyn lahaa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay aada u dhowr sugayeen. Waxaana intuu shirku socday la falaqeeyey oo dhinacyadu ay aada u falaqeeyeen arrimaha wax kabedelka dastuurka, doorashada qof iyo codka ah, muddo kororsiga iyo sidoo kale xisbiya badan. Waxaa dhinacyadu ay soo jeediyeen in xisbiyada la badiyo ilaa iyo saddex xisbi laga dhigo oo dadka ay doonayaan, islamarkaa laba xisbi laga dhigay saddex loo bedelo. Sidoo kalena ay dowladdan haatan jirtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aysan muddada ku darsanin oo waqtigeeda doorasho ay ku dhacdo, balse kali laga doonayo inay hirgeliso si dowladda tan ka dambeysa ay arrintaasi ugu suurageli. Sidoo kale waxaa laga hadla arrimaha la xiriira khilaaf ku dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, oo sidoo kale dhinacyadu ay soo jeediyeen, waa siyaasiyiinta mucaaradka, in ay muhiim tahay in Puntland laga soo qeybgeliyo shirarka noocan oo kale ah si aysan caqabad ugu naqaninba horumarka dalka. Sidoo kale la doonayo in wax walba oo laysku hayo dhinacyada Puntland iyo Villa Soomaaliya ay xal ka gaaraan. Waxaana sidoo kale jirta warar hoose ee shirkaasi laga helay ee xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ogolaaday in xisbiyada la badiyo ilaa iyo saddex laga dhigo. Sidoo kalena uu sheegay madaxweynuhu in uusan wax muddo korin uusan ku darsan doonin ee sanadka 2006. Xaaladda guud ee dalka ay dhinacyadu ay ka hadleen inta wixii ka dambeeyna waxaa jirta hadaleyno kala duwan oo la xiriirta warmurtiyeedka shirka iyo sidoo kale qaabkii shirka uu kusoo dhamaaday. Sidoo kale waxaa jirtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa oo xalay cashe sharaf oo Villa Soomaaliya ugu sameeyey dhammaan siyaasiyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirkii 2 maalin ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho, caasima dalka. Islamarkaana sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in shirarku ay sii socon doonaan, wuxuuna cashartii xalay dhammaan dhinacyadu ay isku xog wareysteen iyo sidii hal dhinac looga soo wadajeesan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan dalka ka socon, islamarkaa loo dhiirigeli lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee kacdoonka bilaabay, islamarkaana haatan dagaalka adag kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qudhiisa khudbad ka jeediyey masaajid ku yaala madaxtooyada dhexdeeda ayaa wuxuu ka hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee 2 maalin soconay, wuxuuna sheegay mar walba inuu isagu soo dhaweynayo in uu dadka dhegeysto, islamarkaana siyaasiyiinta ka aragti duwan fikradahooda iyo talooyinka ay soo jeedinayan la qaato. Wuxuuna sheegay in keligii go-aanka uusan qaadan karin, balse muhiimadda uu shirkaasi gogashiis u fidiy ay tahay inuu dhegeysto talada siyaasiyiintani waa jilweynta ah ee xaalka guud ee xaalka dalka Soomaaliya wax ka og, islamarkaana doonaya haatan in ay xilal kala duwan qabtaan.
Sidoo kale hore xillo kala duwan qaarkood usoo qabteen. Wuxuuna sidoo kale sheegay in shirarku uusan halkan ku ekayn oo shirarku ay sii socon doonaan bulshada rayidka iyo sidoo kale shirar kalena la ballaari doono maalmaha soo aadan oo shirar kala duwan lagu qaban doono gudaha Soomaaliya, kaas oo lagu dhegeysan doono tala soo jeedinta bulshada rayidka iyo saamilada siyaasadda. Sidoo kale wuxuu sheegay in siyaasiyiin kale oo haatan shirkan u suuragelin ay kasoo qayb galaan ay loo fidiyey gogasha, islamarkaana shirka soo aadan ay kasoo qeybgeli doonaan. Mar walibana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhegeysto dalada dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu sheegay in keligii go-aan uusan gaari karin iyo sidoo kale baarlamaanka iyadaha kala duwan ee dowladda aysan go-aan gaari karin, balse loo baahan yahay in ay dhegeystaan ama la dhegeysto talooyinka ay soo jeedinayaan saamilada siyaasadda, gaar ahaan siyaasiyiintii horey xillo kala duwan dalka uga soo qabtay, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, guddoomiyaal baarlamaan iyo sidoo kale siyaasiyiin kale iyo kuwa haatan oo laxjecla ka haysa inay xillo kala duwan dalka ay ka qabtaan, islamarkaana ay dalkan ay hogaamiyaan. Wuxuuna sheegay mar waliba inuu soo dhaweynayo fikradaha kala duwan. Wuxuuna sheegay in shirka intuu socday ou isagu ka bogsay amba uu ka dhaxlaba go-aano cajiiba, islamarkaana uu sheegayba inuu go-aanadii dhammaan dhinacyo ay soo jeediyeen oo ka qaatay, uuna soo dhaweynayo, dhammaanna lagu dhaqaaqi doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay cid kasta ee tabasho qabta ama dooneysa in ay arrimaha noocaan oo kale ay ka qayb gasho ay gogosh u furan tahay, ayna kasoo qaybgeli karto. Isku soo waduube, shirka 2 maalin magaalada Muqdisho, caasimada dalka ka socday, islamarkaana gogashaasi oo dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay isku xog wareysanayeen saamilada siyaasadda, gaaraan waa kuwa jilweynta ah, ayaa kusoo beegmay xilli go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha tashiga qaran ay wajaheen diidmo la xiriirta dhanka sidoo kale mucaaradka, gaar ahaan wax kabedelka dastuurka ee xisbiyada badan ee dalka in laba xisbi lagu soo koobo iyo sidoo kale muddo kordhin ay damacsaneed dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusuuman in shirkaani lagu cusubay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo, inkastoo shirkaasi uu ku cudur daartay, balse Villa Soomaaliya ay sheegtay in shirarka soo aadan ay mas-uuliyiin kala duwan ay kasoo qeybgeli doonaan, kaasoo laga hadli doono xaaladda guud ee dalka. Wuxuuna shirkaanu naqayay midka ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani markii xafiiska la wareegay oo la qaatay saamiliyada siyaasadda, iyo kii ugu horreeyey ee golaha watashiga qaran go-aankooda kadib oo la qaato saamiliyada siyaasadda, islamarkaana oo ka xog wareysa xaaladda guud ee dalka iyo danahooda iyo sidoo kale damacooda ku aadanba qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.